Taageera weligiine, calanyow tilmaan wacanba midabkaagu taan ku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiini taag daraney taageera kayine. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Sidii horeyba aan kugu ballanqaaday ama warbaahinta Jubbooyinka ay idiin soo tabinaysay ama idiin soo gudbinaysay, aniga oo Warsame Xaaji Faaraxan aan idiin tabinayey, qof walba oo u dhashay Reesade maangalna ah wax qabtay inaan halkan ku soo bandhigayo, aan leeyahay mahadsani. Haddaba maanta sida aad gadaasheeda ku aragtaan shaashadda, waxaa noo saaran guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Maama Faadumo Nuure Sheekh Daahir. Reegado dal iyo dibadba looma sheegayo oo way wada og yihiin waxa ay gasho iyo waxa ay guddo. Muuqaallo dhowr ahna waa in kugu dhex dari doonaa 10 sano intii ilaa iyo 2024-ka, ku dhowaad 10 sano muuqaallo goosgoos ah halkan ayaad kaga bogan doontaa. Waa tuma marka maame la leeyahay iyo waate iyo maxay ahayd midna ma aha. Ama Muqdisho shir ha ka soo gasho, ama maamul goboleedka Jubbaland shir ha ka soo gasho, ama gobolkaba ha joogtee, dhammaan baraarujinta haweenka iyo sidoo kale u istaagidda xaquuqda gabdhaha reer Jubbaland iyo kuwa gobolka Gedo ayaa lagu ogya maamadan. Sida kale haddaan kuugu dhigo ama aan kuugu sheego, taakulaynta, deeqbixinta iyo ugurmashada dadka barakacayaalka ana kaalmaha kookoobaad ayay ku jirtaa. Waa maamada danteeda ka hormariso danta guud, ayada iyo gabdhaha ururka haweenka ee heerka gobolla ah iyo heer degmaba way ku ammaanan yihiin. Dhammaan degmooyinka gobolka Gedo gabdhaha ka wada shaqeeyo ee maamulka ka ah ee guddoomiyaalka ah dhammaantood mid la dhaliilayo oo la leeyahay dhaliil bay leedahay ma jiro. Wixii marka tabashaa iyo inay gabdhuhu gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ku hagran yihiin goonideeda ayaan kaga hadli doonaa, laakiin waxaan markhaati gashanayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu mara gashadaa. Aniga waxaa markhaati iiga ah maamada xagga baraarujinta, xagga deeqbixinta, xagga u istaagidda iyo ololeynta gobolka iyo ururka haweenkaba. Waxaa markhaati iiga ah reegado, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Soomaalida kalena maanta adduunka casri buu noqdo, social media kusoo biiray oo qof walba maamadan inuu arkay waa filaya iyadoo gobolka Gedo ka hadlayso hadalladeedii reegado inay jaamacad u baahan yihiin, inay u baahan yihiin horumarin. Bal wax yar ila daawo.
Halkan waxaa noo sameeyey dowladda Jubbaland, hase ahaatee waxaa nooga soo qaaday dhallinyaradanadii aqoonta lahayd oo yaa soo nooga keentay, intii nooga keentay, intii noo dhiraandhirisay, intii nooga soo qaaday, aad bay isugu mahadsan yihiin. Nooma aysa maagin Jubbaland, noo nalama maagin, laakiin rag baa nooga soo qaaday. Raggii nooga soo qaadayna waa u mahad celina. Waxaan kaloo codsanaynaa inta naga dhiman jidadka, buundooyinka, biyo xireenka, inta naga dhiman isbitaalka iyo caafimaadka, waa inta naga dhiman in naloo iskoolada. Jaamacad baan u baahannahay, jaamacad baan u baahannahay oo aad ugu bugnaa. Jaamacad baan u baahannahay inaan helno, jaamacad inaan helno. Waxaan ka codsanaynaa inay baraboosinka noo gudbiyaan, waa degmada iyo gobolka iyo wiilashanada inji-owyada oo aqoonta leh inay noogu gudbiyaan qolooyinkii saan noogu soo sameeyey.
Waa maqlayseen, iskuullada Garbahaarey laga wada dhisay mid aysan wax ku bixin ma jiro. Horumar walba oo deegaanka ama gobolka ama gaar ahaan magaaladan oysan u istaagin haba yaraatee ma jirtee. Horta taasna qabso oo ku darso. Maamadu dhanka baraarujinta iyo halkudhiqaadista Waatanaa sidee ku ahayd?
Taageera weligiine, calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taan ku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiini taag daraney taageera kayine. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Haddii gobollada Soomaaliya meel ka mida uu dagaal ka dhaco, ma dhahayso aniga gobolkaygu waa bad qabaaye, baaq bay la istaagaysa oo ay lahayd ragow xabadda joojiya, ragow dhibka joojiya. Intaana waxay ka damqanaysaa haweenka hooyooyinka meeshaa ku qaxayo, waayo waxa ugu horeeyo hadduu dagaal dhaco ku hor qaxayo, dhibka dareemayo waa hooyada iyo carruurta. Mar walba halkaasay ka dhimanaysa. In intay raggu isdagaalaan, duurka kala galaan, ay hooyooyinkii carruurihii la qaxaan bay ka diriraysa. Waatan maamadii oo baaq dirayso dagaalo ka dhacay Galgaduud.
Baaq nabadeed baan diraynaa. Baaq waxaan u diraynaa walaalaha diriirahayaan baaq u diraynaa. Baaqna waxaan u diraynaa dowladda Galmudug. Baaqna waxaan u diraynaa dowladda federaalka ah. Saddexdaas baaq baan maanta diraynaa. Waxaa weeye walaalaha dagaalku ka socdo, bishay tahay ma taqaanaan? Bishaan bishii khayrka badnayd oo Arafo weeye. Waa muslimiintu xad bay aadda, adinkana dhiiggiinni baad ku xajinaysaan oo ku dirir iyo balaayo iyo colaad iyo islayn.
Maxaan muuqaal walba farta kaaga saarayaa? Maxaan kuu leeya kan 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 kan? Waxaan kuu sheegayo waxaan rabaa si tartiiba oo yar inaad u fahanto. Haddii aan ku idhaahdo Maama Faadimo Nuuro, gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliya halgankii ay ka soo gashay wax daqiiqado kooban oo war ah lagu soo koobi kara ma ah. Maalmo in la qoray u baahanta, maalmo in la soo diyaariyay u baahanta. Run ahaantii adinkana markhaati baad iiga tihiin. Madaxweyne ku-xigeenka hadda Jubbaland, sanatarka, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, nin markuu gobolkan yimaado aanan gurigeeda ugu hormarin ee aanan loo loogin ee hameyna aan baryin ma jiro. Ayagaana markhaati ka ah. Markii aan qofka wax ka sheegayana ammaan ma aha waxaan ka wadee, mana buunbuuninahayee, waxaa weeye inay taariikhdu xusayso, loona baahan yahay in la yidhaahdo mahadsanid. Afkaaga hadduu karinkayga karayo, u malayn maayo qof reesada ah oo maamadaas maanta wax ka sheeganayo inuusan jirin, waan filayaa. Kuma dhihi karo muuqaaladeedu intay dhammaayeen, wax aan halkan kusoo koobi karo ma aha. Haddana haddii xubin haweenka ka mid ah oo wasiir Soomaaliyeed ah uu Ilaah oofsado, maamadii waatan ayadoo ka tacsiyanayso Khadiijo Diiriye, Allah u naxariistee, markay dhimatay gobolka Gedo maamadii u hadashay ayaday ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadimo Sheekh Daahir, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Gedo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan halkan ugu tacsiyeynhayaa wasiiraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka, Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in naxariistiisa Ilaahay siiyo, janna fardowso ugu bishaareeyo.
Waxaan leenahay, anigoo afka beeshiisada ku hadlayo, hooyo Faadumoy, waa mahadsan tahay, abaalkaagana Ilaahay baa gudi doono, taariikhdana way ku xusaysaa. Marka aan leeyahay mahadsanid, way mudatay in la yidhahda mahadsanid, ayadaa mutaysatay. Insha Allahu sidoo kalena hagran maayo gabdhaha gobolka Gedo, mid walbo kaalintay lahayd mug iyo miisaankuu lahaa ninka u taagan ee dhahayo abayo ama hooyo mahadsanidna waa aniga Birta Calanka. Barnaamijkan marka wuxuu suuro geliyey in qof walba oo wax qabtay aan idhaahno mahadsanid. Muxuu suurageliyey? Wuxuu suurageliyey qofka inuu shaqadiisa sii laba jibaaro oo uu ogaado In la leeyahay mahadsanid, qof walba oo wax qabtayna in la yidhahdo mahadsanid wuu mudan yahay. War waa aniga oo Warsame Xaajiya, kuna magac dheer Birta Calanka, oo idin leh muuqaalkan hadduu idin soo gaaro sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya.